Trade Lee Bitcoin baa gacanta u taagan. Ani Lee waa kuu sheegay maalinta aniga hayay qolkan, uma baahnid gacanta inaad taagatid. Interrupt me, interrupt me, brother.
Yeah, no, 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 that's rude, bro. I don't want to interrupt. You're my brother. I respect you. Like, hataa like soo interrupt gareynaya. And listen, guys, horta Bitcoin kaaneta there's you got one of two problems wallahi haddaa Bitcoin yeestid. Ama waxa waaye aqoon dariyaa ku hayso ama iimaan dariyaa ku hayso. That's it. Wax kale ma jirto, labadaas mid le waaye. Adigii waxa waaye meelahana ka qaraabanaysaa altcoin season iyo balaayaa ku haysiin. Where? What altcoin season? Solana barely waxay taabatay all time high, waa la soo celiyey. XRP all time high ma gaarin. Ethereum all time high ma gaarin. So idinkii godkii hoosta oo maxaa ku jirteen for 3 years wax yar maxaa kor laidiin soo qaaday, altcoin season aa u malaysiin. War madaxaaba igu xanuujiseen wallahi. Maanta dhan waan shaqaynaya inaa soo galaaba i haysaybo. Baabuuraa wada xataaba shilaaba ka cabsanaya inaa ku galo. Listen, adduunka waxa ka socda la socda, guys. You guys are worried about the wrong thing. Ninkii Michael Saylor waa tii oo 3 minute video uu u suubiyey Microsoft, and literally I think in 8 days waxay haystaan a shares meeting to try to see hadday Bitcoin ayakana gadanayaan. War dadkii see u jeclaadeen, they asked this guy to come back again so ula hadlo. So another thing, idinka waxaa u malaysiin horta all these other shit coins waa technology company, waa companies bes, like Bitcoin waa protocol. Protocol maxaa kaloo ah? Waa internetka. So internetka haddii la fiiriyo 1990 only less than 3 million users ay ahayd. 1995 16 million users ay ahayd. Bitcoin maanta xilligaasay maraysaa xilligii 1995 uu Bitcoin, I mean, uu internetka marayay oo 16 million ahaa. So then you have hadda maanta 2024 5.5 billion people waay internetka waxa isticmaalayo. Bitcoin yaaba isgaaraybo. Ninkii oo muxuu ahaa federal, what is the name, ninkii aan nacbaa, Jerome Powell, waa tii maanta uu soo koray meesha uu dhahay muxuu ahaa Bitcoin waxay la tartameysaa dahabkii. Dadkii dhanba lacagtii freaking idinku cayaarayaba idin dhahooyaba Bitcoin dahabay la tartameysaa. Ani waxaaba rabaaba inuu saas aamino ilan dahabka markii la karbaasho dollarkani waa next. So maxaa kaleeto? The only option ay haystaan dadkaneet waxaa waaye waxaa lagu dhahayaa diversify your portfolio, retirement REITs aa gadanaysaa, mutual funds, bonds ama precious metals. What does that get you every year? 12% bis. Anigana meeshaaneta Bitcoin hoos ka sii le ku jiraa, 1 to 200% sanadkii aa heloya. Dadkaaneetan waxay ku dhahayaan waxaan baranay, waxaan naqaanaa, 12% ka badanna ma heli karaan sanadkii. So ani all I'm saying is, oh, another thing, ninkii oo New York, the mayor, ah wuxuu idin dhahay aniga Bitcoin waa igu qosli jirteen markaan gadanayay, aniga Democratskaaneta iyo balaayadaaneta hadalkooda ma rabi. Waxaa waaye I'm literally Bitcoin iyo Donald Trump iyo sheekadaanita ani u guurooyaa. So adiga you, oh, idiin sheega horta kii Putin Russia ninkaasitana afkiisa wuxuu ka yeersiiyey horta asaga ninkaas in la karbaashaya the last 4 years oo SWIFT network iyo dollarka iyo waxaas lagu guumaysanayay. So maanta wuxuu ku dhawaaqay ya Bitcoin wax u taliya ma leh. What does that mean? Ninkaaneta Bitcoinkii uu baranayaa, wuu og yahay inuu muxuu ahaa iskaga xalin karo dollarkan guumaysiga lagu haysto. BRICSkiina waa ninkii oo muxuu ahaa u taliyey asaga iyo China. So adduunkii dhanba meeshaanay u jeedaan. Adigiina waxaa dhahaysaa lacagta Bitcoin aa laga soo bixinayaa, altcoin aa la gelinaya. Nobody's coming for you, bro. Adig keligaa meesha lagaaga tegaya. Bitcoin hoos ka siiya, man. Madaxaaba i xanuunayba. Dadkii i dhegaysanayo way guulaysanayaan, dadkii iyo saana de ilmihiina Ilaaha waxa u sheegi doontiin insha Allah. Hoos ka siiya. Salaamu calaykum.
Thank you. Thank you, Liban.
Thank you, thank you, Thank you.
Ninkaas waa Liban Bitcoin habeen iyo maalin kama daalo in Soomaalida u sheego.
Ethereum maxay ahayd, maxaa dhacoy, maxaa dhacoy. So I just came here to say, Shakur, maxaa ka leedahay Ethereum? Igala hadal. And obviously second waxaa rabay inaad dhaho Liban inaa ku
Ethereum is moving. Ethereum is moving.
Okay, that's good.
Wow,
That's good. Hadda waa jeclaatay, hadda ma jeceshahay Ethereum?
Meesha fiiri. Meeqa saac ahayd? Was 3 o'clock until now, like almost 5% up. Waa fiirina inaa trade aan rabo inaan ku sameeyo, moogtahay.
Okay, good.
I will see asaga iyo dhowr coin kalaan fiirinaye. So it's moving very well. It's moving very well.
Yeah. That's good because marka Ethereum markay dhaqaaqdo, that means altcoinyaasha kale ee noo muujinay inaan dhaqaaq ku sugano. Liban question oo rabin inaan weydiiyo, haddee Bitcoin haddee aado gold, gold ay la tartamaysaa umaleynaa saa maqlaay. Haddee aado gold market capkiisa, maxay ahayd, meeqay noqonaya halkii Bitcoin? And also maxay ahayd, dadka inta badan altcoinka waxay u jecel yihiin waxa waaye More lacag ay ka suubin karaan than Bitcoin. So waxaa waaye just inaad control garaysid waaye greedka and maxay ahayd iyo cabsida inaad control garaysid, laakiin Bitcoin bis lacag mala gashto, sida aniga u suubiya anyways. Yeah, saasaa rabay bis. Dadka kale waa kala faa'iideysan kartaa altcoinka. Haddaa rabtid riskaaga, haddaa rabtid inaad yaraysid, laakiin Bitcoinka fiican inaad gashitid oo less risky ah. Yeah, so intaasaa rabay inaad kusoo darso.
Yo, horta celebrationkan $100 oo kor u kacay miya Ethereum? Ya ETF waxa waa idiin suubin weysay, waxa waaye BlackRock waxa waa idiin suubin weysay, XRP aa kacay, idinkana $100 aa ka daba kacdeen. Hambalyo, hambalyo, bro.
Okay, su-aasha biga jawaabay, anaa ka jawaabaya su-aasha, anaa ka jawaabaya su-aasha. Hadday Bitcoin, hadday goldka, hadday market capka oo gold hadday noqoto, Bitcoin waxay ku eg tahay inay 900,000 gaarayso. Waxa waaye hadda meesha marayso waxa waaye 10x, laakiin haddaa altcoin yaasha haddaa research lagu suubiyo, maxay ahayd, 10x ka badan waa suubi kartaa. Dad oo waxaa joogaan hadda oo ku dhex jiraan khadka oo 1000x ka suubiyey coinyaal. So saasaa dhihi lahaa, hala fiirsado research, hala suubiyo, aan aqoonta awood waaye.
Aqoonta awood waaye, aqoonta awood waaye, saaxib, aqoonta awood waaye.
War heerdhe, aqoontaas wax yaraa iiga dhimanaya, riskiga muu noo raaciyo 1000x kaas?
Wuxuu soo qoray
Haye.
Yo, legend.
Riskiga risk
Legend, legend. Wallahi Liban. Waa u raacay dee. Riski u raacay. Riski u raacay.